Federaaliga iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa xalay soo saaray habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada Soomaaliya ee 2020 iyo 2021 ee heer federaal ah. Habraacaasi waxaa ku jira jadwalka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dhismaha guddiyada deegaan doorashada xildhibaanada, tirada xildhibaanada laga soo dooran doono maamul goboleedyada iyo cidda ay kala matali doonaan. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Habraaca hirgelinta heshiiska doorashooyinka Soomaaliya oo ay xalay soo saareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qotomay hanaanka ay u dhacaysa doorashada dalka Soomaaliya, waxna uu ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen in si wada jira loo soo dhiso guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Qodobkaasi ayaa waxa uu leeyahay golaha wadatashiga qaranka isagaoo ka duulaya heshiiskii siyaasadeed ee soo baxay Sebtembar 17-deedii 2020-ka, qodobkiisii koowaad oo sheegaya magacaabista guddiyo laba heer ah ayna ansixiyeen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaa habraaca lagu qeexayaa waajibaadka guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay ku imaanayaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay habraaca heshiiska doorashooyinka Soomaaliya in golaha wadatashiga qaranka uu go'aaminayo in guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaas oo 8 ka mid ah ay soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, halka dowladda federaalka ihina ay soo magacaabayso min 3 xubnood guddi walba ay heer dowlad goboleedka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kor loo qaaday lacagta diiwaangelinta musharaxiinta sida ku cad heshiiskan la dhaqangelinayo, waxaana aqalka sare musharaxiinta u tartamaya laga doonayaa inay bixiyaan $20,000 musharax kasta, halka diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay noqonayaan $10,000 musharax kasta. Lacagtaasi waxaa la sheegay in aan dib loogu celinayn musharaxa haddii uu bixiyo. Maamul goboleed kasta waxaa laga asteeyay laba magaalo oo ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada Soomaaliya. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay dhacayso 1-da ilaa iyo 10-ka bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan, halka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka federaalkihina ay dhacayso 10-ka ilaa iyo 27-ka bisha Diseembar. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa loo asteeyay sida ku cad heshiiska hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya 1-da bisha Janaayo ee sanadka soo socda, halka madaxweynahana la qabanayo 8-da bisha Febraayo 2021-ka. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Barrow oo warbixintaasi Muqdisho ka soo diray.
Dhinaca kalena, dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey doorashada 11-ka xildhibaan ee magaaladaasi lagu soo dooran doono, sida uu xusayo habraaca cusub ee doorashooyinku. Waxaanay sheegeen in doorashada noocan ay ugu dambeysay 54 sannadood ka hor. Wariyaha VOA da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa saamiga xildhibaanada dowladda federaalka ay ku leedahay loo asteeyay in lagu doorto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waana si lamida dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya oo laba deegaan ay ka dhacaysa doorashada xildhibaanada soo aadan. Qaar ka mid a qaybaha bulshada Gaalkacyo dhanka Galmudug ayaa soo dhaweeyay in Gaalkacyo ay qayb ka noqoto goobaha nasiibka u helay in lagu doorto xildhibaanada federaalka Soomaaliya.
Waa ku faraxsanahay xildhibaanada Gaalkacyo lagu dooranayo, maadaama 60 sano kadib Ilaahay mahadiis ammaanta u yeelanay nasiib mar labaad lagu doorto Gaalkacyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay shacabka reer Galmudug, waan ku faraxsannahay xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo lagu dooranayo Gaalkacyo laguna soo xunayo.
Nabadoon Maxamed Yuusuf Xaashi Cilmi Qabax oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa sheegaya muhiimadda dadka iyo deegaanka ay u leedahay qabashada doorashada xildhibaanada kadib muddo sanada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. VOA waa salaamantihiin waana ku mahadsantihiin. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in laga gudbayo waxyaabo badan oo hadday noqoto xag qabiil, hadday noqoto laaluush iyo qof jeclaysi oo qofku uu intuu rabo uu lacag bixiyo.
Si loo doorto. Maantay waxay gaartay 101 in ay xildhibaanadii soo doortaan, taasina ay tilmaamayso inay adag tahay 51 qof inuu xildhibaanku lacag siiyo. Marka marba nolosha dalku marba xeer bay maraysay. Waxay soo martay xilli hogaami kooxeed, waxay marayso hadda joogtaa heer qabiil, oo maadaama gobollada la sameeyey oo ama federaalka la sameeyey uu qabiil lagu saleeyey. Iyada laftigeeda waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno oon u gudubno in qof iyo cod berri la helo.
Xilligii doorashada dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladdii rayidka ahayd, xildhibaanadii halkan laga doortay waxay ahayd doorashadii xilligii madaxweyne Allah naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddaanan khaldanayn, 67-dii. Waxaa kasoo wareegatay muddo ku dhow 60 sano. Marka maantay Gaalkacyo 11 xildhibaana lagu dooranaya Mudug, maxay uga dhigan tahay dadkan reer gobolka Mudug marka ay noqoto doorashadaas?
Waxay uga dhigan tahay horumar Soomaaliya oo dhan ay ku tillaabsatay.
Cabdulaahi Jaamac Diirshe oo ka mid ah qurba joogta Galmudug waxa uu farta ku fiiqayaa in aysan jirin door aqoon-yahanada ay ku leeyihiin doorashada, balse waxa uu soo dhoweynayaa in Gaalkacyo ay qayb ka noqoto goobaha lagu soo dooran doono xildhibaanada Soomaaliya.
Horta ahniyad muhiim ee u leedahay dadka inay helaan xaquuqdooda eena dooro karaan qofka ay rabaan waa muhiim. Laakiin aniga dadkan waxaa kula dardaarmayaa maalin walba nin dooran doortayasa dhicine, dadow dantiina iyo ilmihiina iyo aayihiin idinkoo ka fikiraya in aad isku daydaan inaad doorataan qofka muhiimkeedii ah waxna idin qaban karo.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo door caynkee ah bay ku leeyihiin doorashada soo aadan ee la filayo in lagu qabto magaalada Gaalkacyo?
Ilaa hadda aqoon-yahan wax door ehba kuma lahanba siyaasadda Soomaaliya haddaan dhaha kuma aanan dambaabin, waayo Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5 iyo qabiil. Laakiin aniga had iyo jeer waxaan baraarujinayaa maamul kasta iyo dowlad kastaba, waxaan fariintaas u dirayaa Soomaaliya oo idil meel kastoo ay ku nooshahay in la tixgeliyo aqoonta. Aqoon markii la gaaro horumar baa imaanaya.
Hadda odayaasha dhaqanka oo kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo xuli doona xubnaha ergada ah ee dooran doona xildhibaanka. Marka ma jirtaa talooyin aad siinaysaan odayaasha dhaqanka?
Odayaasha dhaqanka qolooyinka qaarkood waa lagu dhegay oo qolooyinka qaarkood meelaha qaar bayba gaareen baa la dhahay sanadkii dhaweyd ama doorashadii hore raggii wax soo xulay. Qaarkaas waxaan leeyahay kolley kama mid naqon karaan. Kuwa kale oo geesiyadoo waddanka u dhashay oo dalka u dhasho aan baqeenne, waxaan ku baraarujinayaa in ay u shaqeeyaan dalkii dadka si daacadnimo ayna doortaan qofka dalka dadka wax taraya.
Gaalkacyo doorasho lagu qabtaa waxaa ugu dambeysay 1960-kii, xilligii doorashadii madaxweynayaashii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, Allaha u naxariiste, taasi oo ahayd doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee doorashada xildhibaanada ay Gaalkacyo saamiga u heshay ayaa ah mid ay soo dooran doonaan 101 qof oo laga soo dhex xulay beesha kursiga saamiga u heshay. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Mahadsaned Cabdiwaaxid Macalin Isaaq oo warbixintaasi nala socodsiinayay.
Aynu ku bilownay madaxda dowladda federaaliga iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa xalay soo saaray habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada Soomaaliya ee 2020 iyo 2021 ee heer federaal. Habraacaasi waxaa ku jira jadwalka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dhismaha guddiyada deegaan doorashada xildhibaanada, tirada xildhibaanada laga soo dooran doono maamul goboleedyada iyo cidda ay kala matali doonaan. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Habraaca hirgelinta heshiiska doorashooyinka Soomaaliya oo ay xalay soo saareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qotomay hanaanka ay u dhacaysa doorashada dalka Soomaaliya, waxna uu ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen in si wada jira loo soo dhiso guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Qodobkaasi ayaa waxa uu leeyahay golaha wadatashiga qaranka isagoo ka duulaya heshiiskii siyaasadeed ee soo baxay Sebteembar 17-deedii 2020-ka, qodobkiisii koowaad oo sheegaya magacaabista guddiyo laba heer ah ayna ansixiyeen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020-ka, waxaa habraaca lagu qeexayaa waajibaadka guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay ku imaanayaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay habraaca heshiiska doorashooyinka Soomaaliya in golaha wadatashiga qaranka uu go'aaminayo in guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaas oo 8 ka mid ah ay soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, halka dowladda federaalka ihina ay soo magacaabayso min 3 xubnood guddi walba ay heer dowlad goboleedka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kor loo qaaday lacagta diiwaangelinta musharaxiinta sida ku cad heshiiskan la dhaqangelinayo, waxaana aqalka sare musharaxiinta u tartamaya laga doonayaa inay bixiyaan $20,000 musharax kasta, halka diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay noqonayaan $10,000 musharax kasta. Lacagtaasi waxaa la sheegay in aan dib loogu celinayn musharaxa haddii uu bixiyo. Maamul goboleed kasta waxaa laga asteeyay laba magaalo oo ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada Soomaaliya. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay dhacayso 1-da ilaa iyo 10-ka bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan, halka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka federaalkihina ay dhacayso 10-ka ilaa iyo 27-ka bisha Diseembar. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa loo asteeyay sida ku cad heshiiska hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya 1-da bisha Janaayo ee sanadka soo socda, halka madaxweynahana la qabanayo 8-da bisha Febraayo 2021-ka. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Barrow oo warbixintaasi Muqdisho ka soo diray.
Dhinaca kalena, dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey doorashada 11-ka xildhibaan ee magaaladaasi lagu soo dooran doono sida uu xusayo habraaca cusub ee doorashooyinku. Waxaanay sheegeen in doorasho noocan ay ugu dambeysay 54 sannadood ka hor. Wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa saamiga xildhibaanada dowladda federaalka ay ku leedahay loo asteeyay in lagu doorto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waana si lamida dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya oo laba deegaan ay ka dhacaysa doorashada xildhibaanada soo aadan. Qaar ka mid a qaybaha bulshada Gaalkacyo dhanka Galmudug ayaa soo dhaweeyay in Gaalkacyo ay qayb ka noqoto goobaha nasiibka u helay in lagu doorto xildhibaanada federaalka Soomaaliya.
Waa ku faraxsanahay xildhibaanada Gaalkacyo lagu dooranayo, maadaama 60 sano kadib Ilaahay mahadiis aan maanta u yeelanay nasiib mar labaad lagu doorto Gaalkacyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay shacabka reer Galmudug, waan ku faraxsannahay xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo lagu dooranayo Gaalkacyo laguna soo xunayo.
Nabadoon Maxamed Yuusuf Xaashi Cilmi Qabax oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa sheegaya muhiimadda dadka iyo deegaanka ay u leedahay qabashada doorashada xildhibaanada kadib muddo sanada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. VOA waa salaamantihiin waana ku mahadsantihiin. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in laga gudbayo waxyaabo badan oo hadday noqoto xag qabiil, hadday noqoto laaluush iyo qof jeclaysi oo qofku uu intuu rabo uu lacag bixiyo si loo doorto. Maantay waxay gaartay 101 in ay xildhibaanadii soo doortaan, taasina ay tilmaamayso inay adag tahay 51 qof inuu xildhibaanku lacag siiyo. Marka marba nolosha dalku marba xeer bay maraysay. Waxay soo martay xilli hogaami kooxeed, waxay marayso hadda joogtaa heer qabiil, oo maadaama gobollada la sameeyey oo ama federaalka la sameeyey uu qabiil lagu saleeyey. Iyada laftigeeda waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno oon u gudubno in qof iyo cod berri la helo.
Xilligii doorashada dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladdii rayidka ahayd, xildhibaanadii halkan laga doortay waxay ahayd doorashadii xilligii madaxweyne Allah naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haddaanan khaldanayn 67-dii waxaa ka soo wareegatay muddo ku dhow 60 sano. Marka maantay Gaalkacyo 11 xildhibaana lagu dooranaya Mudug, maxay uga dhigan tahay dadkan reer gobolka Mudug marka ay noqoto doorashadaas?
Waxay uga dhigan tahay horumar Soomaaliya oo dhan ay ku tillaabsatay.
Cabdulaahi Jaamac Diirshe oo ka mid ah qurba joogta Galmudug waxa uu farta ku fiiqayaa in aysan jirin door aqoon-yahanada ay ku leeyihiin doorashada, balse waxa uu soo dhoweynayaa in Gaalkacyo ay qayb ka noqoto goobaha lagu soo dooran doono xildhibaanada Soomaaliya.
Horta ahniyad muhiim ee u leedahay dadka inay helaan xaquuqdooda eena dooro karaan qofka ay rabaan waa muhiim. Laakiin aniga dadkan waxaa kula dardaarmayaa maalin walba nin dooran doortayasa dhicine, dadow dantiina iyo ilmihiina iyo aayihiina idinkoo ka fikiraya in aad isku daydaan inaad doorataan qofka muhiimkeedii ah waxna idin qaban karo.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo door caynkee ah bay ku leeyihiin doorashada soo aadan ee la filayo in lagu qabto magaalada Gaalkacyo?
Ilaa hadda aqoon-yahan wax door ehba kuma lahanba siyaasadda Soomaaliya. Haddaan dhaha kuma aanan dambaabin, waayo Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5 iyo qabiil. Laakiin aniga had iyo jeer waxaan baraarujinayaa maamul kasta iyo dowlad kastaba, waxaan fariintaas u dirayaa Soomaaliya oo idil meel kastoo ay ku nooshahay in la tixgeliyo aqoonta. Aqoon markii la gaaro horumar baa imaanaya.
Hadda odayaasha dhaqanka oo kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo xuli doona xubnaha ergada ah ee dooran doona xildhibaanka. Marka ma jirtaa talooyin aad siinaysaan odayaasha dhaqanka?
Odayaasha dhaqanka qolooyinka qaarkood waa lagu dhegay oo qolooyinka qaarkood meelaha qaar bayba gaareen baa la dhahay sanadkii dhaweyd ama doorashadii hore raggii wax soo xulay. Qaarkaas waxaan leeyahay kolley kama mid naqon karaan. Kuwa kale oo geesiyadoo waddanka u dhashay oo dalka u dhasho aan baqeenne, waxaan ku baraarujinayaa in ay u shaqeeyaan dalka iyo dadka si daacadnimo ayna doortaan qofka dalka iyo dadka wax taraya.
Gaalkacyo doorasho lagu qabtaa waxaa ugu dambeysay 1960-kii, xilligii doorashadii madaxweynayaashii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, Allaha u naxariiste, taasi oo ahayd doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee doorashada xildhibaanada ay Gaalkacyo saamiga u heshay ayaa ah mid ay soo dooran doonaan 101 qof oo laga soo dhex xulay beesha kursiga saamiga u heshay. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Mahadsaneed Cabdiwaaxid Macalin Isaaq oo warbixintaasi nala socodsiinayay.